Soo dhawa. Maanta ee gobolka Bariga Dhexe xiisadiisu waa culus tahay markaad dhinac kasta ka eegto siyaasadda meesha ay marayso. Aan si kooban kuugu dulmaro sida ay wax u jiraan. Dowladda Iiraan xalay weerar ayaa lagu qaaday jasiiradaha Qasham iyo Siriik. Ciidamada taliska Maraykanka ee CENTCOM-ka loo yaqaano waxay tilmaameen in ay burburiyeen raadaaro badan oo ay isticmaalayeen ciidamada badda iyo kuwa difaaca cirka ee wadanka Iiraan, islamarkaana ay hadda wax badan isbedeleen oo dowladda Iiraan ay isku dayda, baa layidhi, inay hor istaagto ama ay weerar ku qaado maraakiib shidaal waday oo marinkaasi isticmaalayay, Maraykankuna uu tallaabadaasi kasoo horjeeday. Dowladda Iiraan ayaa isla xalayba ku jawaabtay weeraro aada u xoogan, iyadoo la sheegay in Maraykanku ay qabteen dhowr gantaal iyo weliba diyaarado dhinaca Qasham iyo Siriig laga riday iyo weliba deegaano kale oo ku xeeran marinka Hormus, halkaasi oo ah halka ugu badan ee hadda dhaqdhaqaaqyadu ay ka taagan yihiin. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa weerar ku qaaday dalalka Kuwait iyo Baxrayn, waxaana lasoo warinayaa khasaare in uu soo gaaray wadamadaasi. Hogaamiyaasha kala duwan ee ciidamada dalalkaasi ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku tilmaameen xadgudubyada ay ka sameynayso dowladda Iiraan wadamadooda inay tahay mid ka dhana madax banaanida Iiraan. Waxay ku doodaysaa wadamadaasi in laga soo weeraray oo dhibaatooyin adagi ay ka dhaceen. Israel waxay basaasaysaa Maraykanka. War ayaa ka soo baxay waaxda amuuraha gaashaandhigga ama dagaalka ee dalkaasi ee Pentagon, waxaana yidhaahdeen, waxay leeyihiin, marka la fiiriyo wadamada xulufada ah iyo kuwa cadowga isku ah ee dunidaba waa isbasaasaan. Hase haatee, marka la fiiriyo sida ay hadda wax u socdaan, Israel waxay muujinaysaa khatar weyn oo basaasinta la xiriirta. Tani waxay ku tilmaamayaan inay tahay mid Maraykanka aan weligii la kulmin, aadna ay uga soo horjeedaan. Wafuud ka socota dowladda Bakistan oo ay hogaaminayaan wasiirka amuuraha gudaha iyo xubno kale ayaa gaaray magaalada Tehraan, waxaana ujeedadu ay tahay inay la kulmaan hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan, Cali Khamenei. Ujeedada ugu weyn ee kulanka waxaa lagu tilmaamay in ay tahay bal in wax layska yidhaahdo lacagaha ka xayiran dowladda Iiraan. Hogaamiyaha wadanka ugu sarreeya Iiraan, Cali Khamenei, mas-uulka la taliya ee Cali Akbar Walaayati ayaa waxa uu ku dhawaaqay Trump in uu hadda u baahan yahay xalka madambaysa inuu ka gaaro dagaalada Bariga Dhexe, islamarkaana cataab iyo baroor ay ka baxayso, waa sida uu leeyahay, isagoo codsanaya in si kumeel gaara loo furo marinka Hormus. Tani waxay ka dhigan tahay, buu leeyahay, ciidamadeenna guulaha isdabajooga ay ka gaarayaan dagaalada gobolka Bariga Dhexe. Iiraanna waxay noqotay cidda birlabka ah ee ka hortagaysa dagaalada. Hogaanka wadamada Carabta sida Baxrayn, Kuwait, Imaaraadka, Qatar, Sacuudiga iyo Jordan ayaa si weyn uga soo horjeesta tillaabooyinka weerarka ee dowladda Iiraan ay ku qaaday dhowr wadan oo ka mid a kuwa Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka sida Kuwait iyo Baxrayn. Waxaanay u aragtaa tillaabooyinkaasi inay yihiin kuwa lagu xadgudbaya madax banaanidooda. Dhammaan qoraalada ay soo saareen hal dhinac oo keliya ayay cambaareeyeen, oo waa Iiraan, kamana hadlin weerarka lagu qaaday Iiraan. Tani waxay khubarada ku tilmaamayaan in ay tahay mid la xiriirta in ay si weyn uga soo horjeedaan wadanka Iiraan, in weerarka lagu qaaday u arkaan kuwa wadamada Carabta naruuro u sameynaya. Wararkan oo faahfaahsan waxaad ka heli kartaa barta YouTube ee Cabdicasiis Barrow oo aad xogtan kasoo daalacan karto. Soo dhawaada.